Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta graphic design, video editing, Kasmaal Designs. Insha Allah maanta waxaan tusi doonaa saddex website oo ka anfacaya, maadaama ama hadiiba aad tahay graphic designer. Waa saddex website oo aad iyo aad muhiim kuugu ah oo kaa caawinaya markaad design sameynayso inuu designkaagaasi design qurux badan noqdo. Ugu horreyn waxaan tegi doonaa Google-ka, searchinka waxaan ku qori doonaa Pinterest. Kadib websiteka Pinterest markuu inoogu soo baxo, searchkiisa ku qori doonaa billboard. Marka waxaynu ujeednaa imika designo fara badan oo inoo soo baxay oo billboards kala duwan ah. Marka halkan waxaad ka qaadan kartaa fikrado marka matal markaad sameynayso design Photoshopkaaga, AI-gaaga, meelaha markaad ku sameynayso fikrad haddaad u baahato, halkan ayaad imanaysaa, waad searching garanaysaa. Imika invitation card baan qorinaa. Ana design rabto waad searching garanaysaa, waa kuu soo dhigaya. Marka invitation cardkiina saas ayaa inoogu soo dhigay. Marka invitation cardka keliya maaha waxa keliya ahayn ee laga heli karo, ee waxyaabo badan ayaad ka heli kartaa. Websiteka xiga haddaynu sheegno, websiteka xiga waxaa la dhahaa Freepik ayaa la yidhahdaa. Websiteka xiga Freepik ayaa la yidhahdaa. Marka Freepik waxaad ka heli kartaa mockupyo. Weliba muhiimadda inta badan Freepik websitekaas magaranaysa aad ka search karan, muhiimadda badan uu leeyahay ah inaad kala soo degto mockupyo. Marka iminka matalan waxaan ku qoraynaa mock up billboard. Markaas ugu qorno, isla markaasba waa uu kuusoo dhigaya mock up billboard. Markaas ugu qorto ama mock up billboard kaliya maha, kaad rabtid baa ku qoraysaa, markaa uu kusoo dhigay. Marka imika mock-upyada badan ee billboardska ama boodhasha wadooyinka lagu dhajiyo, iminka matalan kaasaan click siinaynaa. Marka waa iib badankooga, laakiin kan imika waa free download ba odhanaysaa, free ayuu kuugu degaya oo kale kuugu tegaya, maxaan ku dhahdaa, fileskaaga ama folderada aad ku save garaysato. Waayo, websitekeena saddexaad haddaynu gudagalno, waxaa la idhahdaa Canva ayaa la dhahdaa. Canva badiyaa dadku way wada yaqaanaan, laakiin Canva labadii horeen kasoo hadalnay waa uu ka duwan yahay, waayo Canva waxaad ugu tegaysaa templates diyaarsan, waxyaabo fara badan, thumbnails, waxyaabo diyaarsan baad ugu tegaysaa, halka kuwii hore aad kala soo degaysay keliyaata. Laakiin kan iyagoo diyaarsan baad ugu tegaysaa oo waxbaad ka bedeli kartaa. Kuwii hore laakiin waxba kamaad bedeli karin ee waa aad la soo degaysay uun. Marka iminka halkaa logoan ku qorayna. Logo markaan saa ugu qorno, waxaa inoo soo dhigayaa logooyin fara badan buu inoo soo dhigayaa. Thumbnail hadda iminka searching garayno oo kale, marka iminka wuu kuu fududeydinayaa, maxaan ku dhahaa, qofka youtuberka oo kale ah doonay inuu waqti badan ka galo inuu thumbnail edit gareeyo ama design gareeyo, imanaya eeyar buu halkan thumbnail ku qoranaya, wuxuu rabana uu ka bedelayaa, wuxuu rabana uu kusoo darsanaya.